رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
يا حبيبي baxay.
Fiican maya, ma baxay, waa iska joogee. Gabar saaxiibada ii imaanayso, gurigu ma cileen kariyey, waan iska sugayaa. Iska bax kole, beritan baan bixi insha Allah.
Ah, ma dhib malaha, aniga shaqada kusii qaadi lahaa moogtahay waxaa
May, dhib malaa, beri waa baxaysaa, ilaa maanta bisma aadaysa shaqadan. Iyo mid kale, wax dan caadi saas muhiima ma ahan, wax iska normal iska soo adeegan.
Ma dhib malaha, hay waa soo baxda wax u baahat insha Allah.
Haye.
Kaasit.
Xaajiga marka hore waan baxaya ku raacaan dhahay, haddana gabadhii isoo wacday, waan ku imaanaya tiri, inaan wacan waayo. Yaa waa ku imaana maxay, laakiin xilligan maxay sheegi rabtaa talo? Ee saaxiibe, ii waran. Naa waa joogee, wax haddana qaasaa laa xitaa raadsan rabe, maxay aday dartaa u joogay, soo dhaqsi ii imo. Aan saaxiibkay raaci rabe magaalada inaa wax u raadsadaa rabe, dartaa u joogay, soo dhaqsi ii imo. Yaa hay hay hay, waan ku sugi. Hay qurxee. Inta ii imaanaysan guriga waxaa iskala habeen, naagtin way ii joogtaay. Bal maxaa ahayd tusiisuu guriga iska qolkaas ka yaa waaye oo saaxiibde, saaxiib, ii waran.
Fiican.
Sata.
Alxamdulilah.
Khayr, xaaladda?
Khayr wallahi.
Fiican.
Waan fiican.
Soo dhaaf, faro soo furiso.
Wallahi waan fiican.
Hay, waa ku fiican.
Maxaa saaxiiba, weli maba isdiyaarinina?
Isdiyaarin sidee? Hadda waa ku imaanaya dhahde, isdiyaari waxaas iimaa sheegin.
Waxaan rabay inaan suuqa ii raacdo, alaab yaraan soo gadan rabay oo ila soo gadid oo suuqa isku raacnaan rabay.
Oo ana xitaa danaa magaalada kale ha ka waran, odigayga inuu hore sii qaado rabay, waan baajiye. Waxaan ku dhahay ma baxaa, gabar saaxiibada ii imaanaysa, orod iska bax. Soo danqaasaan ku haa dhahday, ii sheeg bal maxaa yahay?
Intaas le kuu sheegi raba baa inaan Ah.
Nama intaasaa ii reebtay.
Odigaaga ma baxay hadda?
Odigayga haa bax, ma baxayaan ku dhahay, iska bax kaligaa, dhib ma lahane, beritan baa raadsanaani waxayga insha Allah.
Saaxiibay, ma raacaysid miya?
Maya baa, kuma raaci kariyo, odayga gabar saaxiibada ii imaanaysaan ku dhahay, gabara meel u raacaa kuma dhihine, dhib ma lahan, waqti kala.
May, waxaas ma jiraan, ilaa waa ilaa baa inaa raacdid waaye, maxaa adiga?
Abaa, maxaa odigay weligay meelaan u sheegin ma u dhaqaaqin.
Maxaa kaale adi odigaaga ma hadda intuu maqayaan soo laabanay maka amar qaadanay waa baxaa?
Haa, maxaa qasab waay inaan wax weliba aan lugtan qaada inaan u sheego.
Ma aniba waa baxaan soo laabtaa, maxaa?
Maya de kuley adig taada waa kuu goonaanteydana waa ii gooniyey, marka dhib malahan, caadi waaye, maalin kale ka badan aan u sheegaya aan israaceynaa.
May, waxaas ma jiraan walaal macaan, mise raacdido.
Maya saaxiibadii qaaliga, maadaama aad taho oo gurigan dabaqan dhan halka qofa saaxiibka aan kala aha aad tahay, ha qasbin, dhib malahan, maalin kala ka badan maalinkaas kala israacayna insha Allah. Odagayga fasax ka qaadanaya, marka hadda caadi iska dhig, adoo furfuran ii baxa ee iisoo laabo marka insha Allah.
Naa miskiin sanada xaggee lagaa soo guursaday saaxiibe?
Maxaa dhacayna?
Walaal, baadiye baa lagaa soo guursaday, magaalo maba lagaa keenin, naag magaalo joogta ma weekiyo.
Qof reer baadiye ma wejigayga u egaa?
Wallaahi reer baadiyahaaba ku dhaamaba.
Oo sabab?
Saanhe maxaa waaye, aniga ab 3 sanaa lee qabaa, 8 saac oo habeen aroos hataa ku gaarata intaan waxaan leeyahay waryaa arooskaasaan joogaa, ii imo, ii imaada ninkeyga. Adiga maxaa kaa qaldan? Ninkeyga amarka qaadana maanta dhan lagu amarkaana sheegi maxay tahay?
Abaayo, ay baadiye ka imaataana iyo magaalaka caasimad ka imaataana, naag waa naagti oo ninkeeda amar ka qaadato, gurigeeda nabad ku joogto. Saaxiibinimo aroos kaa soo qaada, haddii uu ku qanacsan yahay, ana tanaan ku qanacsanaya. Adi shaksiyadaada ku qanacsan soomaa iyo ninkaaga iyo gurigaaga, ana inteeda ku qanacsanaya inaan ninkeyga amar ka qaato oo hadalkiisa maqlo oo aan guriga joogo, meeluu asaga ogeyn inaan aadin, taasa ku qanacsanaya, maskaxdayda taasa ka dhadhacsan. Soo marka maxay aaday, dhib ma lahane, Waxaas dhamaalaad maxaa noo sii gelinaa, noo dosiinay ayarko magaalada bax.
Haye haye saaxiibay, miskiina tabaab arka miskiinimada wixii ka dambeyn doona ayaan sugaya, kula sugaya.
Maya, miskiina ma baa ninkeyga la adeecoya.
Waxay ka dambeyn doona isla arkayna insha Allah.
Haye, haddee wax fiican magaalada xagga xag soo qaato hore waxa igu keena.
Ilaa amarka fara badanaa magaalada aadi rabay, ninkan wuu igu soo daahay inaan waca waaye. Dantayduuba iga soo daahinaya. Maxaa waa igu soo daahday? Waa ku sugayay. Haa, good evening waaye, soo gal, caadi waaye, soo karkara. Haya, evening, haa, haya. Soo gal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yar.
Fiican, seeta?
Eh, masha Allah.
Maxaa
Daal maxaan ahayn.
Maxaa waa igu soo daahday maanta dhan? Maxaa laakiin waa igu soo daahday?
Wallahi jam maxaa waxaan sheegi. Jam gaariyaasha meesha baabuurta jam ahayd moogtahay.
Haya.
Haddaa shaqo ka soo baxa.
Sax.
Gurigeena sii aadan waa rabay, hadii waxaan isdhahay xabiibtaada inaad sii marto waa qasab.
Sax.
Saasaan kuu soo wacay.
Haa, dee maalmahan maana is arkin midda kale ma gudow.
Ah, saasaan kuu soo wacay. Caafimaadka shakee?
Waa fiicana walaahi.
Haye.
Maasha Allah.
Reerka warar?
Waa la wanaagsan yahay.
Haye, waa dhalaalaysaa maanta, intee u socotay?
Magaalada dan kalaano.
Maasha Allah. Haye.
Ya.
Asxaabta aawa?
Asxaabtii mugtii hal gabar ay igu ogeed, gabar labaad ay la soo degtay mugtii.
Wallahi laba.
Haa.
Maad gurigaan laga raraya. Mar boqol iyo fadhi waxa lagu dejinaa kaa kacsan.
Miya?
Anaa ku dhahay.
Diyaar waaye.
Iskaabulo dambe waa ka baxee.
Miya?
Ah.
Imala insha Allah waa sugaynaa waqtigaas.
Insha Allah waa ku dhow yahayba.
Ya.
Waxaa soo sugtaba haddaba waa gabagabadii.
Miya?
Dhinacaaga in wax ka dhameyn ma sheegin.
Maya, ani ala daar rabna inaan nolol wadaagno, dhinacii waxba kama dhimanaya.
Dhinacaaga wax walba saxay ma Aan mana jecli dadka wararka badan iyo waxaan iyo faarahan.
Ya. Haa, faarahaas.
Dadkaas bajiskooda xira. Kuwaas qofka hadduu markuu sirbaxo runta ku sheego, runta isku qaabishaan, dee calafka lama celin karo sooma?
Xaalif meel lama celin karo.
Dad war badanaa jira marka hadda gabdhahan waxaan leeyahay kaaga ilaalina waxaa waaye intaasoo igu ka arkaan oo war ku keenaan.
Maxaa warka ii keenaya maxay tahay?
Naaga mataqaanin miya adi?
May, naagaa waa iska dulmi badan yihiin.
Horumarkaada ka xumaanaya.
Naagda waxay i dhahday ama hadal ay igu tirin ani ma qaadanayo mogta.
Maya, waa kugu ogaada taas.
Marka Ha, marka inantan anaa iska soo dhaweeyin oo maadaama oo dee dadka in loo naxariisto ay banaan tahay.
Kartidaasna waa kugu aqaan. Maya, waa adi naxariistaan waxaan u malaynaya in liiga kaa wadan doono naxariistaas inaan iska soo gaaro.
May, nin u naxariisanaya naag leh. Naag le u naxariisanaya.
Taas iga dheh markaas qalbiga iga qab waaye. Ay caafimaadka waxna kuuma wadiyahay xaaladda socda.
Maya, dhib ma lahan, ani laftigeed waan iska socdaa, bix rabaa. Magaaladan dan ka leeyahay, adaa cabaar ku sugaayo, marnaa labistee.
Wallahi.
3 saac oo meeshaan noo fadhiya.
Hada xilligan kaafiyo iska joog, iska soo dhadhamayso, waxaa beri ama berda masarkeena insha Allah.
Insha Allah.
Markaasaa magaalada toos u aadayna soo mashaa.
Magaalada xaafadda.
Waqti qaadan sida kale reerku fiican yahay ma?
Dhammaan waa la wanaagsan yahay.
Maasha Allah.
Hadda xaafaddaa u socotaa mise meel?
Ani xaafadda rabaa inaan aado. Maxaa mugsi qaada darta?
Hadda laakiin intaada bixin, maxay tahay qorshahaaga?
Oo ani ada dhexdayna waa ku sheegay Soomaali, hadda wax baa dhameeyey, contractiga aan lahaa iyo lacagihii aan sugaya waa isku soo dabriday. Waxaa ii dhiman lahaa ani inaan isfahano, aan reerka aado.
Sax.
Guriga aan raaso aan ku dhaho maalin hebel haddaan ku dhaho kusoo cumnay, gurigaa la rabaa raaso waa baxe.
Saas miyaa qorshahaaga?
Gabdhahan waa kaa raraa ku dhahay. Guri freedom aa helaya.
Diyaar waaye.
Somaan.
Sax.
Marka
Ama indhigii wax caqabadaha xagga ama dhankaaga le wax caqabada iga yimaadaa?
May, dhinacayga aniga anaga isku huba Soomaali, nin rag soo meeyey.
Sax.
Anaa isku huba, nin shaqaysto oo xoolihiis wixiisa soo doonaan, reerkayga lala hadlaa, waxaan leeyahay gabadhaas u baahanahay.
Sax.
Halay doono.
Diyaar.
Marka qofka ninka ragga Ilaahay afro banay soma cid ka celin karta malaha.
Cid ka celin karta.
Afaarahaygan cid soo gelaysa malaha.
Hadda maya, aniga afkayga ma ahane, maadaama dee adi hadda family kale aa leedahay, ani familkaaga kale aan kugu taageeray.
Waxaan ii daran lahaa in adiga afkaaga-
Aan ku dhahay aniga nin hadduu naag qaban aniga waxba igama gelin. Sababtoo muhiimadda inaa calafka iyo inaa aniga qofkaas uu dhaqan kara waa muhiimadda.
Muhiimadda laba qof calafka isku Taas waa sax.
Dad waxaa jira dumar jir ninka naa u qaba hebel, waxaas ani danteeda ma ahan.
Sax.
Because ani marka kow ku shukaysanaya ama aan xiriir soo wada bilaabaynin, waa i sheegtay inaa family leedahay, laakiin dee familkaagaas kalena inuu kuu dhisnaadaan rabaa.
Ma
Kan hadda ani aan dhisanaynana inuu dhisnaadaan rabaa.
Ninka rag asiga isay ku xiran tahay familkiisu u xalista soomada Mideeda kalena haddii aad awoodaan u dhahay oo afar aad guursan karto ama hal guursan, laba guursan, ninka raggay ku xiran tahay.
Sax. Sax.
Inkastoo diinta ma banaysay, haddana shuruudaa taalo ma so wax ani aana awoodin qorta lama gelayo. Adigana xaaskaygaa noqonaysa oo reerkaaga dhaqanaysa, xaqaad ugu leedahay waa leedahay, ayadana waa xaaskayga, way kaa horreysay, xaqay leedahay. Muhiimaddu waxaa waaye ixtiraam ina labadiina is Maadaama iyada ay ku ogeen, laakiin adaa og tahay, adiga waaba ogashaa moogtahay ila qofka wanaagiisa marka hore la gartaa.
Ixtiraam, haa, ma ixtiraamka.
Qofka maalin baran weyso waxaa waaye Sanadku So marka muhiimadda waxaa waaye eedan gadaal waa imanka ogaan.
Sax. Sanad laguma barto.
Horta waa gabar masakiin oo anaa aqaano, so aday reerkayga anaa aqaano soo dhisanayo. Muhiimadda waxaa waaye yaa nolol kala dhexeyn labadeena.
Diyaar waaye.
Taas le muhiimadda.
Ay, diyaar.
Labada qof haddii ayaga isfahmaan, waxay isku qabsanayaan dhexdooda ay taabo, way xalismeen. Laakiin hadduu qof banaanka soo galo.
Haa, saddexee marba hadduu meesha imaado, waxaa waa wanaag ma imaanayo.
Marka adi wixii anaan qorsheeyey anaa ku dib ku oo la socotaa, ma ogtahay? Marka insha Allah adi niyadda khayr u sheeg.
Ay, diyaar waaye.
Meesha ani kaa jira nin baa kaa jira.
Ay, waa ogsoonahay.
Sax, marka hadda sii baxayna soo kusoo dhaweynaya.
Hay.
Adoo hagrado lugooyay. Adoo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Fiican, macasee tahay?
Maxaa haysaa?
Khayr wallah, maasha Allah.
Alxamdulilah. Sasaarka u baxay hadda socda war.
Kaxuma wallah, soo daashay kaa muuqataa.
Caafimaadka sheekee.
Waa fiicanahay.
Ma cajist maanta? Ha?
Haa, caajis wuu jiraa, laakiin dhib ma lahane, iska caadi anu gurigeena joogo ku qanacsanaya. Gabadha saaxiibaday way ii imaanaysa ku dhahay. Way ii imaatay, waxay tiri waxaan kugu imaaday inaa magaalada ii raacda camal. Waxaan ku dhahay marka anu magaalada dan baan ka lahaa, odigayga waan baajiyey. Waxaan ku dhahay maku raacay, iska baxay, adina kuma raaci kari, iska baxaan ku dhahay. Inta kale maba jecel maogadoo naagaa inaan raacraaco.
Maxaas ma fiicnaada naagaha Nairobi mataqaan maada. Maanta hoos hoos si saaxiibtay ma beenbeen ugu soo galaya, berrina gurigaagay duminayaan.
Maya, anigu waaba Ogtahay soomaa dabeecadeeda inaaba ka helin.
ilaali.
Waxaan ku dhahay odigayga uma sheegini. Markaa odigay u sheegaan aqaanaha naagaha maba jecel maogido adi.
Iska ilaali, iska ilaali.
Diyaar waaye.
Waxaaga beriyaa doonanimo.
Haa, beriyaa raacsanayaan ku dhahay, iska bax.
Dhiman, anaa ku kaxeynaya. Waxa waqtiga loo baxa u baahan tahay anaa ku kaxeynaya. Waxaa rabta anaa kuu sameynaya gabadha.
Maxaa qofka Haa, waa la hadle, maxaa u dhegaysanay?
Hooyo imala hadashay? Waxa waa mid hadda aan soo kala tagnaa, saxaabaan ane.
Haa. Ka qabanoo, maxaa wuxuu ku sheegay, maxaa ka ogtaha?
Dad waalan waxaan.
Ma u jaakiraysaa?
Halo, anaa kusoo wacaya magacdee, hadda gurigeyga joogaay.
Caadi waaye, maxaa ugu jaakireen?
Waa mid wereerinano.
Oo hay, dhib malahan. Kaal iska soo nafsi qolka gala. Nafta ah yaa qofka nafta uu ka safgaraysan karayo. Waraa Qays, Qays, kaalay. Oo soo wacaya, wicitaankaaga ma aqaanayaa. Qofka nafta ku safgaraysato maanta dhan kugu soo celcelinaya.
Qofkan waa qof oo aan wada shaqeyno. Nambarkii magacaan arkayso sijui waa magaciisa, waa magac waalan, waa magac Soomaali wataa, waana nin adoon eh.
Waxaas ma
Sida lagu soo sheegare, sida lagu soo sheegareey waay.
Oo daacad may kaa tahay?
Ha, sida lagu soo sheegareey. Waxaan iga daa wareeriya waxaan ninkan.
Waaba naxay be, runaa u maleeyay be inuu naag naftaa igu qorto meesha.